Qaadanaynaa, insha Allah, cashir kooban oo ereyo cusuba, kaasoo aada muhiim u ahaa ardada cusub ee baranaysa luuqadan. Marka dhegeysi haboon, insha Allah. English vocabularies, English new vocabularies waa ereyo cusub oo ka mid ah luuqadan Englishka. Marka haddii aan fiirino anger, waxaan dhahnay waa xanaaq. Harmful, waxyeelo leh, waa shay dhibaato leh ama waxyeelo weyn leh. Hardness, qalafsan, qalafsanaan ama ad adag. Hardness, qalafsan ama ad adag. Harmful, nacayb badan, waa hateful, nacayb badan, waa qof nacayb ka buuxo, hateful ay noqonaysaa. Hunger waa gaajo. Harass waxa weeye dhibaatayn, qof la handado, la dhibaataynayo. Harass waa handadaad ama dhibaatayn. Hesitate waxa weeye ka labalabayn ama ka walaacid. Horrifying, argagax gelin, wax ku argagax geliya ama ku cabsi geliya. Hostage, afduub, waa dad la afduubtay, madax furashana loo haysto. Hand over, xil wareejin ama wareejin. Hero waa geesinimada. Waxaan soo aragnay brave. Hero waa halyey bay ka dhigan tahay, geesi ama halyey. Harmony waxa weeye wada noolaansho, waa dad ama deegaan cimilo wanaagsan iyo dad wanaagsan joogaan oo si nabad ah oo kalsooni u wada nool. Maxaa dhihi? Harmony. Hostile waa taa bilcagsigeeda, waa deegaan ama dad dabeecad dagaal leh oo qallafsan, colaad ku salaysan ama reactive ama dad deris xun ah. Maxaa la dhahaa marka hostile? Kana maxaa la dhihi? Harmony. Haddaan ku noqono hunger, hunger waa gaajo. Harmful waa waxa weeye waxyeelo, wax waxyeelo leh oo dhibaato kuu geysan kara. Hardness, qallafsanaan iyo ad adayg. Hateful, nacayb badan, waa qof nacayb ka buuxo. Hunger, anger waa xanaaq, hungerna waa gaajo. Harass waxa weeye dhibaatayn ama cagajuglayn ama handadid qofka lagu sameeyo, harass. Hesitate waa ka labalabayn ama ka walaacid. Horrifying, argagax gelin. Hostage, afduub, dad la afduubtay, madax furasho loo haysto. Hand over, wareejin ama xil wareejin. Hero, haliyey. Harmony waxaan dhahaynaa wada noolaansho ama deganaansho fiican. Waxaan dhahaynaa hostile waa tan bilcagsigeeda, waa deegaan iyo cimilo aan nolosheedu wanaagsanayn ama dadkeedu xun yahay ama cimiladeedu xun tahay, hostile. Marka aad buu u kooban yahay, qiimo badanna wuu leeyahay. Bal insha Allah lasoo akhriya hana laga soo dhiibto wixii fikra. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.